Magacii Somaliland dunida meel walba waa gaadhay tan iyo wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay noqotay dalkii koowaad ee ku dhiirada ee aqoonsi buuxo caalamiya siiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahintii caalamku si weyn ayaa u qaadaa dhigaysaa Somaliland magaceeda, taariikhdeeda, goobta istaraatiijiyadeeda ku taallo, muhiimadda uu leeyahay xidhiirka u dhexmari doona Israa'iil iyo Somaliland, iyo sidoo kale muhiimadda uu Somaliland u leeyahay aqoonsi caalami oo ay hesho. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, gidaar walba waa uu galay si uu markaasi arrintaasi uga hor istaago, laakiin waxa ay u muuqataa mid aanu waxba ka qaban karin, maadaama oo isaga dowladdiisii ay noqotay mid fashila, isla markaasina hogaamin karila oo maamuli karila maamul goboleedyadii isaga ka tirsanaa. Warbixinteenan haddaba waxaan kugula wadaagi doonaa waa kuwee dalalka kale ee la filayo bilaha soo socda iyo maalmaha soo socda in iyaguna ay ku dhiiradaan oo ay aqoonsi saxa siiyaan oo caalamiya jiritaanka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan warbixintan kugula wadaagi doonaa maxay yihiin muhiimadda ay aqoonsi ay hesho ay u leedahay Somaliland, kaalintee ayaa uu ka buuxin karaa arrintani, maxaase usoo kordhi kara Somaliland aqoonsigan ay heshay, maxaa uu keeni karaa? Warbixinteennan ayaanu kugula wadaagi doonaa. Ee fadlan waxaan kaa codsanaynaa soo subscribe garee channelkeenan Gudbiye TV, sidoo kalena nagu soo bir dhankayga Facebook ah. Waa mahadsantiin.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Warbaahinta dunidu si weyn ayaa ay u qaadaa dhigaysaa Somaliland, taariikhdeeda, muhiimadda istaraatiijiyadeeda ay leedahay, aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil iyo sidoo kale dalalka kale ee dhabaha soo haya ee iyaguna maalmaha iyo bilaha soo socda aqoonsanaya Somaliland, iyagoo aqoonsigan Israa'iil ay bixisana ay ka dhigayso tusbax furtay sida ay Somaliland u heli lahayd waxay xaqa u leedahay ee ay baadi goobaysay 35kii sano u dambeeyey. Somaliland iyo Israa'iil waxa ay safaarado ka kala furan doonaan caasimadaha Hargeysa iyo Talaabiib. Sidoo kalena xidhiidhkooda diblomaasiyadeed ee bilowga u noqday waxa uu noqonayaa mid wax weyn ka bedela xaaladii gobolka iyo sidoo kale xidhiidhadii diblomaasiyadeed ay Somaliland lahayd dunida. Sidoo kalena Somaliland waxa ay gebi ahaanba meesha ka saartay wararka beenta ah iyo brobagandada ah ee suuqa la geliyey ee dowladda Soomaaliya ay dabada ka riixaysa ah in dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza ay Somaliland aqoonsiga ugaga bedelay sidii loo keli lahaa Somaliland, islamarkaasina dhulkooda looga soo barakicin lahaa, loogana soo rari lahaa, taasi oo ay madaxda dowladda Somaliland ku sheegeen mid aan haba yaraatay jirin, waxa le wax ka jiraan aanay jirin. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa si weyn warbaahinta caalamku, gaar ahaan Fox News, ay u xaqiijisay inuu noqday dalka labaad ee aqoonsi buuxa siinaya Somaliland. Sidoo kale dalalka Imaaraadka Carabta, Koonfur Afrika, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa iyaguna dariiqa kusoo jira oo danaynaya inay Somaliland noqoto dal madax bannaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo dalka Maraykanka gaadhina la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo u bandhigi doona aqoonsiga uu siiyey Somaliland, heshiiska ay wada galeen iyo sidoo kale sida ay Somaliland muhiim ugu tahay dalka Maraykanka, maadaama oo Israa'iil ay tahay gacanta midig ee Maraykanka. Sidoo kalena Maraykankuna uu yahay dalka koowaad ee dhaqaalaha ugu badan dhanka difaaca iyo militarigaba uu siiyo dunida.
I am the happiest person in the world today. The historic address on the recognition of the Republic of Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sidoo kalena la filaya inuu tago magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu markii aqoonsiga saxeexay uu sheegay inuu madaxweynaha ku casuumi doono dalka Israel. Arrintan ayaa sidoo kale waxay noqonaysaa mid sii xoojisay xidhiirka diblomaasiyadeeda cusub ee markaasi u bilaamaya Somaliland iyo Israel. Sidoo kale dadka siyaasadda rogroga iyo dadka arrimaha diblomaasiyadda u dhundaloolaa waxay sheegayaan inay tahay dariiqani dariiqii Somaliland guusha iyo horumarka u horseedi lahaa, sidoo kalena ay noqon lahayd Somaliland mid dalalka caalamka ka mid ah oo 35 sano kadib iyaduna la aqoonsado. Waa tahay, haddaba waxaa la isweydiinayaa muxuu aqoonsigan ay Somaliland heshay ee dalkii koowaad uu u noqday Israel uu muhiimad u leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan ayaanu daawada kugula wadaagi doonaa. Se mar kale aan ku xasuusiyo, fadlan soo subscribe garee dhankayga YouTube-ka ee Gudbiye TV, kuna soo bir dhankayga Facebooka ee Gudbiye TV. Waxaa jira qodobo badan oo Somaliland muhiimad weyn ay u leedahay inay hesho aqoonsi caalami ah, kuwaasoo u keenaya waxyaabo badan oo dalalka dunida horumar ay ku gaadheen. Xilligan si weyn waxaa loo danaynayaa dimuqraadiyadda Iyo nabadda ka jirta Somaliland ee aan ka jirin gobolka Geeska Afrika, Afrika oo dhan iyo dalal badan oo caalamka ka mid ah. Qodobka koowaad ee ay Somaliland muhiim ugu leedahay in ay aqoonsi hesho waxa weeye inay noqoto dal sharci ah oo la aqoonsan yahay, xubinna ka ah Golaha Qaramada Midoobay, sidoo kalena la aqoonsan yahay oo dalalka beesha caalamku ay safaarada ku leeyihiin Hargeysa, iyaduna sidoo kale ay safaarada ku leedahay caasimadda dalalka dunida. Aqoonsiga caalamiga waxa uu Somaliland u ogolaanayaa in si rasmiya dowlad loogu aqoonsado caalamka, taasoo ka dhigaysa inuu yahay dal madax bannaan oo ka tirsan beesha caalamka. Tani waxay ka saacidi kartaa inay hesho xuquuqda buuxda ee caalamiga, sida gelitaanka hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale heshiisyada diblomaasiyadeed oo rasmi ah. Sidoo kale tani waxay u saamaxaysaa in Somaliland lagu soo dhiirado maalgashigeeda, sidoo kalena ay heshiisyo la gasho dalalka iyo shirkadaha iyaguna ka shaqeeya dhanka maalgashiga, maadaama oo waqtiyadii hore ay cunaqabatayn iyo markaasi cadaadis ay ku hayso dowladda Soomaaliya oo odhan jirtay waxaan haystaa sharciyad buuxda oo caalami ah. Qodobka labaad ee Somaliland uu muhiim ugu yahay aqoonsigan heshay waa inay hesho dhaqaale iyo maalgelin caalamiya. Aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland Israa'iil ay ka heshay waxa uu Somaliland siinayaa fursad ay si buuxda uga faa'iidaysto maalgelinta shisheeye, bangiyada caalamiga ah iyo heshiisyada ganacsi ee caalamiga ah. Tani waa mid ku xaniban sababo la xidhiidha maqnaanshiyaha aqoonsiga ee wakhtigii hore ay ku hortaagnayd Soomaaliya. Haddase dariiqu waa bannaan yahay oo Somaliland waxay noqotay mid ka mid a dalalka dunida ee la aqoonsan yahay, iyadoona ay aqoonsatay Israa'iil oo xubin buuxda ka ah Qaramada Midoobay. Qodobka saddexaad ee Somaliland uu muhiimad ugu leeyahay aqoonsigan heshay waa inay samayso xidhiidh ballaadhan oo diblomaasiyadeed oo ka qoto dheer kana gun banaadhan intii markii hore ay xidhiidhada la lahayd Somaliland. Aqoonsigan waxa uu ogolaanayaa Somaliland inay yeelato safaarado, heshiisyo diblomaasiyadeed, iskaashi military iyo wax ka qabashada arrimaha amniga, iyadoo loo marayo wadooyin sharci ah oo caalami ah. Sidoo kalena Somaliland waxaa ballaadhanaya xidhiidhada diblomaasiyadeed ee ay dunida la leedahay, iyadoo wakhtigii hore ay dalal kooban saaxiib la ahayd, sidii dal madax bannaana ay qaarkood ula dhaqmi jireen. Qodobka afraad ee uu Somaliland muhiim ugu yahay aqoonsigan ay heshay waa in dhanka ganacsiga iyo dekedaha xoogga la saaro. Sidoo kalena Somaliland ay fursadaasi ka faa'iidaysto, maadaama oo ay la saaxiibi karto, jeel la noqon karto dalal ka dhaqaalo badan kana horumarsan, islamarkaana wax ku tari kara Somaliland. Aqoonsigani waxa uu fududeynayaa Somaliland inay si rasmiya ula gasho heshiisyo dekado, gaadiid badeed iyo ganacsi caalamiya, gaar ahaan dekada Berbera oo leh awood ay leedahay inay noqoto marin muhiim u ah ganacsiga gobolka iyo caalamkaba. Sidoo kale Somaliland dekada Berbera iyo dekadaha kale ee ay leedahayba waxay u heli kartaa maalgashi ballaadhan oo ay dalalka dunida ay saaxiibka la noqonayso ay kaga caawin karaan. Sidoo kale waxay dhisi kartaa goobaha dalxiiska iyo sidoo kale taariikhda ee Somaliland leedahay. Qodobka shanaad ee Somaliland uu muhiimka ugu yahay aqoonsiguna waa inay hesho koboc dhaqaale iyo sidoo kale horumar dhanka bulshada ah. Aqoonsigana si rasmiya waxa uu Somaliland u suurto gelinayaa helitaanka gargaar caalamiya, maalgelin qeybaha shidaalka, tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, taasoo kor u qaadi karta nolosha dalweynaha. Sidoo kale waxa uu sahlayaa in dhanka caafimaadka iyo waxbarashadaba Somaliland ay horumar weyn ka samayso, iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda cusub ee ay jaalka noqon doonaan. Xidhiidhkan iyo aqoonsigan Somaliland ay heshana sidoo kale waxa uu kor u qaadi doonaa in Somaliland dadweynaheedu ay noqdaan kuwo dhan walba ka horumarsan. Qodobka lixaad ee Somaliland ay aqoonsigan ka heli kartaa waa in si toosa ay u kala baxaan Somaliland iyo Soomaaliya, oo meesha ay ka baxdo sheegashooyin badan oo Soomaaliya ay sheegan jirtay iyo sidoo kale dhaqaalihii Somaliland loogu talageli jiray ee ay hor istaagi jirtay, islamarkaasina iyada lasoo marin jiray. Aqoonsiga caalamiga ah waxa uu yareyn karaa kala qaybsi siyaasadeed iyo muran ay Somaliland la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo laga shaqayn karo xal sharci ah lagu xallin karo khilaafaadka labada dal, maadaama oo wakhtigan ay noqdeen laba dal oo siman, sidoo kalena labadooduba ay aqoonsi caalamiya heleen. Waxaa sidoo kale meesha ka baxaysa sheegashooyin badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegan jirtay oo sharci ahaa, kuwaas oo ay ku doodi jirtay inay tahay dalka keliya ee la aqoonsan yahay marka laga reebo Jabuuti oo iyaduna ah dal Soomaaliyeed. Somaliland waxay leedahay xeeb ku teedsan gacanka Cadan iyo agagaarka Baabulmandab oo ah marin badeed oo istaraatiiji ah oo isku xidha Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo Badweynta Atlantiga. Aaggaasi waa mid ka mid ah marinada ugu badan ee ganacsiga caalamiga ay isticmaalo, gaar ahaan marka ay timaado dhanka shidaalka iyo badeecadaha adduunka. Qodobka lixaad ee Somaliland aqoonsigani uu hirgelinayo waa in Somaliland laga talageliyo wax kasta oo ka dhacaya gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale qaaradda Afrika, oo ay noqotay dalka 55aad Ee si rasmiya ugu soo biiray wakhtigan Somaliland. Qodobkani aada buu muhiim ugu yahay oo waxay noqonaysaa mid si daahfuran oo cadaalada uga qayb gasha dhammaan dhinacyada khuseeya ee saameynta ku leh dhanka dhaqaalaha, dhanka horumarinta arrimaha bulshada iyo sidoo kale dhanka amnigaba. Sidoo kalena waxay awood u yeelanaysaa inay si xooga u maamulato oo madax bannaan dhammaan xuduudaheeda badda, cirka iyo dhulka oo marka horeba iyada gacanteeda ku jiray. Wakhtiganna waxaa meesha ka baxaya khalkhalkii ay Soomaaliya gelisay dhanka hawada, oo Somaliland waxay noqonaysaa mid si caalamiya iyo si sharciyaba u maamulata dhanka maamulkeeda hawada. Somaliland waxa ay ku taallaa buqcad istaraatiiji ah oo Alla uu ku beeray, taasi oo wakhtigan indhaha dalalka caalamka, si gaara quwadaha dunidu, ay u soo jiidanayaan. Si gaara dekadda Berbera waxay noqotay marin istaraatiijiya iyo goob muhiima oo dhammaan dalalka dunidu ay isha ku hayaan, islamarkaasina Somaliland dhaba qurux badan oo horumar iyo wanaag lagu horseedi karta. Waxaase loo baahan yahay Somaliland inay ilaashato dhammaanba amnigeeda, dimuqraadiyaddeeda iyo wax kasta oo u suurtogeliyey inay maanta heerkan soo gaadho oo ay noqoto dal la aqoonsan yahay oo madax bannaan. Somaliland aqoonsigeedu halkii ayaa joogtay markii lagu dhawaaqay? Muxuuse muhiimad u leeyahay Somaliland? Halka comitiga nagula wadaag. Waa mahadsantiin.